Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku dhawaaqay qorshe lagu ciribtirayo kooxaha ciyaal weerada ee falalka amni darro ka wada magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Ciidamada booliska ayaa howlgallo karan ah maandooriyaha ka sameeyay qaybo ka mid ah degmooyinka dhaca qaybta bari ee gobolka Banaadir. Howlgalka waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole, gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Maxamed iyo saraakiil kale oo ka tirsan qaybta bari ee booliska. Gudoomiye Madaale oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray dadka ka shaqeeya dhaqan xumada, maandooriyaha iyo dhalinyarada ciyaal weerarada oo uu dhammaantood sheegay in laga cirib tirayo gobolka Banaadir.
Ma aqbali doonno in maaragtay ay magaaladan noqoto magaalo fasaad inay noqoto ma aqbali doonno. Kuwa ciyaal weerada ah isbiirsanaayana haddii Ilaah yidhaahdo go'aanno cadcadaan ka gaari doonnaa, tallaabo loodhanyaana laga qaadi doonaa. Sidaas si la mid ah kuwa calaqa iyo xashiishka iyo mukhaadaraadka ama balwadda nuucyadeeda kala duwan magaalada soo gelinaayo iyo kuwa iibinaayo iyo kuwa cunaayo ama cabaayana isku dembi waa, iskuna mid waaye. Bale haddii Ilaah yidhaahdo arrin loo dulqaadan doono ma ahan, waana sidii loo bilaabay, inta la bilaabana lagama istaagi doono. Marka waxaan leennahay wax kalood ka ganacsataa badan ee wax kaloo ka roon oo ka faa'iida roon raadso, xaaraanna ka ganacsanin, dadkaagana ha ku dilin, adna ha isku dilin aan leennahay. Sidaa darteed ciidamada waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo wakhtiga ay soo taagan yihiin iyo inay diyaar u yihiin inay saacad walba u soo taagnaadaan sugitaanka amniga. Sidaa darteed waxaan rabnaa hawshu waa hadday bilaabato inaysan hakanin ilaa laga gun gaaraayo asbaabti keentay waxaas ayada ah. Marka degmadan iyo degmooyinka kaleba hawshaasi sidii loo bilaabo waaye, haddii Allah awoodda noo oggolaado. Goobaha fasaadka lagula tunto iyo meelaha qashinka lagu iibiyo iyo goobaha maaragtay waxyaabahan raalliga aysan ka ahayn akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka toosan, kulligood waa lala dagaalami.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.